Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Farteeb iyo Radio Daljir iyo Axmed. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin runtii. Bulshada shaqada aad u haysaan waa shaqo aad u wanaagsan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Magacaygu waa Axmed Cabdikariin Cusmaan Qoodaar. Waxaan halkaan u imid oo u soo booqday runtii inaan Daljir aan uga warramo dadkii soo guuray oo gobolka Mudug soo aaday, dadkaas oo meelo kala gedisan ka yimid, oo dadkaas oo ay saamaysay ama ku dhacday abaar. Dadkaas waxay u soo guureen gobolka Mudug, gaar ahaan ilaa iyo Bursaalax, Galdogob, meesha la yidhaahdo Dogob, Dudun, Laanmadow, Roox, intaasay u soo guureen. Dadkaasna waxay ka kala yimaadeen saddex meelood oo kala gedisan intaanu aanu ka war helay. Waxay ka yimaadeen Bari, waxay ka yimaadeen Nugaal, waxay ka yimaadeen Galmudug oo maaragtay dhanka Mudug bari ah bay ka yimaadeen. Runtii dadkaas aad iyo aad baa loo soo dhoweeyey. Waxaad moodaa inaan degaanku sida roobku iyo intuu la egyahay inuusan ku fillayn. Ma garanaysaa sababtay tahay?
Xoolaha iyo roobku isma la eka.
Isma la eka oo dadku waa la isbuurtay. Koronkor wax la yidhaahdo, dadkii aad iyo aad bay isku buurteen. Marka waana la soo dhoweeyey dadkii shacabka ah, runtii aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen.
Waxaad warbixin naga siisaa deegaanka iyo sida loo degay iyo naqa ee laga degay iyo dadkii deegaanka ahaa iyo dadkaasoo guurtada. Waxaad noo sheegtay gobolka bariga fog inay ka yimaadeen, Nugaalina ka yimaadeen, Sanaa ka yimaadeen, Mudug degmada Jariiban iyo soonkeeda ilaa Godob Jiraanay ka yimaadeen, dhanka Galmudug ilaa Barwaaqo iyo Hobyo inta ka sokaysa ayay ka yimaadeen. Intaas dad adigu marka kulligood ma wada aragti macnaha?
Runtii dad badan baan arkay oo kala gedisan, qaar ayagoo jidku ka lumay oo aan aqoonba magac ahaan haysta, laakiin waddaday mari lahayn aqoon baan oo haba waan horkacay. Roox baan waddadii baan ku riday, ilaa Roox baan kaxeeyey. Dadkaas waxaan ka kaxeeyey Bacadweyn. Dadkaasu waa dad maaragtay xoolo wata oo baabuur ku raran yihiin oo aad u dhibaataysan oo abaar badan iyo kulayl badan ay xoolaha ka muuqato. Dadkaas waa la soo dhoweeyey waana la gudbiyey, laakiin waxaan aaminsanahay amni ahaan inaan amnigu dadku u baahan yihiin.
Waxaa ka jira dhibaataa oo xagga isfaham la'aan baa imaan kara leedahay dadka maadaama gobollo kala duwan kasoo guureen.
Waa la soo dhoweeyey dadka, u malaynmaya wax dhibaataa ma jiraan, laakiin ummadi meelay isugu timid wax waa ka dhici karaan. Waxay u baahan yihiin gacan ku hayn in dowladda Puntland ay ka warhayso. Waxay u baahan yihiin boolisku inuu maaragtay halkaas boolis la geeyo, ilaan wax kastaa dhici kara, isku dhac baa dhici kara, dad yaryaroo hubaysan baa jira oo wax bi'in kara. Marka dadku qoryahooda waa wataan. Marka waxaan rabi lahayn in la helo amniga dad suga oo maamulka in booliis la geeyo oo ciidamo la dhigo sida Roox iyo
Gobolka Mudug waa tageen hadda kahor, maalmo ka hor bay tageen ilaa Bursaalax iyo meesha la yidhahdo Daarsalaam iyo Laamadow waa tageen. Marka xaaladaas amniga waa ka hadleen, inkastoo aan abdirida la sheegin. Marka ma wax ka saa'ila aragta adigu marka?
May, runtii anigu waa maqlay, saad u maqasheen baan u maqlay in mas-uuliyiinta gobolka Mudug ay tageen, laakiin waxay u baahan tahay meeshaas wacyigelin badan, waxay u baahan tahay ciidan in la geeyo. Anytime baa wax dhici karaan, laakiin hadda wax dhib ah oo jira oo aan aragnay ma jirto.
Bal waxaad warbixin naga siisay xagga deegaanka.
Runtii environmentiga waa lagu cayaaray. Deegaanku aad iyo aad, wadanku dhirtii oo dhan baa moodaa in la baabaashay oo laba qaybood loo baabaashay, qayb la iska jaro iyo qayb dhuxul loo sameeyo. Waxaa kaloo soo raaca geedkii la oran jiray cadayga oo Mudug ay aad iyo aad ugu badnayd oo lagu yaqaanay, caanka ku ahayd, sida geedkaas cadayjiif geed la yidhaahdo, oo waxaan garanayaa Gaalkacyo inta saa u qabatay ilaa iyo dooxada 2 mitir 3 mitir inuu socdo oo aad fulinaysid. Ahaa geedahaasu waa nabaad guureen.
Marka dhirta kale deegaanka kale maxaa sababaya in la jaro? Ma beero cusub baa jira oo la ooto? Ma la iska oodayaa? Ma dhuxulaysataa deegaanka ka jidha?
Runtii waxa ugu badan ninku hadduu meel yar oo waraqa dego oo qurac ay leedahay, wuxuu ka fakerayaa quracan xoolahaas wuxuu ku oodan lahaa, laakiin environmentigii iyo dhirtii xooluhu daaqi lahaayeen ka fakeri maya. Markiiba geedihii kayntaa meesha ku yaallay isagaa jarayo, ood buuba ka dhiganayaaba. Marka waa tan ugu daran weeye.
Ood waa wax yaroo kooban, ari lagu oodo ama geel lagu ooda, waa wax yaroo kooban weeye. Marka dhirtana waxma yar, weligeedna saas waa dhici jiri.
Wax ka saa'ida miyaa jira oo ama dhuxulaysataa ama beero la oodayo oo kale oo deegaanka wax yeeli kara?
Haa. Haa, wax ka saa'idaa jira. Sababtay tahay waxaa jirta dhuxushaasaa jirta, qoryaa jira, layska waxaa hadda soo kordhay oo kale waxaan aqoon aan maqlayo geedka inta la rujiyo geedkii oo jira baaba la dhoofinayaa baan maqlay oo geed quwaaxa. Geedka geed quwaaxa ahi waa geed runtii u adkaysta kulaylka iyo qoraxda. Geedkaas wuxuu ka bixi karaa dhulalka inoo dhowdhow oo aan dariska nahay oo walaalaha nahay oo islaamka ah oo Khaliijka oo kale iyo Dubai iyo dhirtaas. Waxaan maqlay intay beertaan inay hadda tallaashaan geed quwaaxi.
Halka marka deegaanka ma laga hadalayo, ma ka jira basle?
Runtii dee waa la hadal hayaa intaas, waxaa la leeyahay dhir baa waxaas jira, laakiin ilaalintii guud baa ma jirinba. Puntland waxaad moodaa inaan environmentiga wax ilaalinaya iyo wax iska xil saaraya midna aysan jirin oo aad moodda inay baaba'ayaan. Hadda innaga waxaynu ku noolaa ugu badan waa geela. Geeliina wuxuu ku noolaa laba geed markay abaartu dhacdo. Labadii geedna meesha waa laga saaray, waa geedka eglada la yidhaahdo iyo geedka la yidhaahdo cadayga. Marka in laga qabto dadka ka imaanaya koonfurta Soomaaliya, in laga qabto dhirta ay baabi'inayaan weeye. Ma ahan anigu cunsurinimo igama ahano nin dhibaato ku haya nin walaalkaay oo islaam oo deegaanka yimid wuxuu wax ka helaya igama ahan, laakiin haddee wax iyagana aan dan u ahayn annagana dan noo ahayn baan u jeednaa. Marka hadda hadalhayn badan baa jirta, xataa waxaa khatar ah dadkaad geedaha jaraya iyo dadka shacabka deegaanka inay isku dhacaan oo meeshaas dagaal, haa, dhib badan baa hadda jirta. Marka waxaan kula talin lahaa dowladda Puntland in 3 sano la xadado geedka cadayga la yidhaahdo jaridiisa la joojiyo oo ninkii lagu arko isagoo jaraya ganax loo jaro. Cadayga waxaa bedeli kara geedo kale ama burushkii baa yaal iyo daawadii baa yaal. Waxay u baahan tahay hadda meelaha ugu badan oo hadda laisugu soo guuray saldhig ma jiro. Ninku haddii dhib ku dhaco meel u dacwooda ma leh. Hadda waxaa dhacday hadda ka hor niman caws ka jaraya beeraha Roox inay sigaar ku dhex cabeen, beerihii oo dhan inay gubteen, dadkiina soo yaacay oo la damiyey. Meel loo dacwoodo qofkaasu oo aad geysid ama ku xirtid ama ma jirto. Maamulku inuusan soo gaarin baa moodaa Roox iyo meesha la yidhaahdo iyo Bacadweyne. Xataa dhulkaa la isku qabsadaa, odayaal baa waxaliya. Ma arkaysid yacni nin hadduu dembi galo nin booliis oo soo qabanaya ama meel loo dacwoodo, weli kuma arag runtii. Dowladda waxaan leeyahay dadkaani waa dadkay xukumeen, waa dadkay u dhaarteen, waa dadka mas-uuliyadadu saaran tahay dowladda Puntland. Waxaan leenahay waa ina amnigana la sugaa, meelaha u baahan booliis in la geeyana waa in booliis la geeyaa. Dee amniguna iyagaa u dhaartay, iyagaa mas-uuliyaddaa saaran tahay. Taas dowladda intaasaan uga baxayaa. Tan shacabka, qof walba dhulkiisa isagaa leh, degaanka degaan Soomaaliyeed weeye. Marka waxaan leeyahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Puntland degaanka degan, war ilaashada dhulkiinna oo ilaaliya dhirta la jarayo oo ilaaliya cadayga iyo higlada iyo wixii geelin. Geel baad leedihiin, waxa keliya oo hadda waddan ku nool oo maaragta dad ku dhaqdaa waa geel inta u badan. Marka ha laga ilaaliyo qolada dhuxusha, qolada dhirta jaraysa iyo qolada cadayga jaraysaba, waxaa laga qabto baan leenahay annagu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.